Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey magacaabis aan u shaacin oo uu ku howlgeliyey agaasimayaal guud, halka uu qaar kalena xilkii kaga qaaday. Magacaabis uu sameeyey maalintii Sabtidii oo ku beegnayd 25-kii bishan Sebtembar ee sanadkan 2021 oo aan warbaahinta loo soo gudbin ayuu ku magacaabay agaasimayaal guud oo ka howlgeli doona qaar ka mid a wasaaradaha dalka. Agaasimayaasha uu madaxweyne Muuse Biixi qariyey magacaabistooda oo kasoo jeeda deegaankiisa gobolka Saaxil ayay su-aalo badani ka taagan yihiin sababta uu shaacin waayey. Muuse Biixi waxa uu magacaabista cusub ku howlgeliyey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar oo uu bedelay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Naakhuude ayuu u bedelay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa sidoo kale uu ugu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo noqonaya xubin cusub oo kusoo biirtay xukuumadda. Agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Daljir ayuu madaxweynuhu xilkii kaga qaaday digreetada uu qariyey, isagoo aan wasaaraddaasi u magacaabin mas-uulkii buuxin lahaa booska agaasimaha guud. 28-kii bishii Juun ee sanadkii 2019 ayuu Muuse Biixi soo bilaabay inuu qariyo digreetooyinka uu ku magacaabayo xubno uu xilal kala duwan uga dhiibay xukuumaddiisa, kuwaasoo inta badanna ay isku deegaan yihiin. Agaasimayaashan guud ee uu hadda tahriibiyey magacaabistooda ayaana ku biiraya mas-uuliyiintii hore ee aanu shaacin howlgelintooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada madaxtooyada Gaashaanle Maxamed Shacbaan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Gaashaanle Dhexe Cali Xasan ayuu madaxweynuhu magacaabay 28-kii bishii Juun ee sanadkii 2019. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ayuu 5-tii Noofembar 2019 u magacaabay Aadan Axmed Mooge oo loo yaqaano Kanadi. Magacaabis soo baxday 3-dii bishii Juun sanadkii 2021, balse madaxweynuhu uu shaaciyey muddadii ka dambeysay 11-kii Juun ayuu Muuse Biixi ku magacaabay lixda mas-uul ee madaxda ka ah mashruuca Berbera Corridor, kadib markii uu iscasilay Injineer Maxamed Cabdi Maxamuud Dhuuri oo madax u ahaa guddida mashruuca Berbera Corridor. Ayuu mar kale Muuse Biixi digreeto aanu ilaa hadda shaacin ku howlgeliyey Injineer Ciise Yuusuf Xamari oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka. Horaantii bishii Juun ee sanadka 2020 Muuse Biixi waxa uu qariyey digreeto uu ku magacaabay Maxamed Xaaji oo uu cugtay inuu noqdo wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan. Sidoo kale ilaa hadda lama hayo magacaabis lagu howlgeliyey Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees oo ku magacaaban wakiilka Somaliland ee dalka Turkiga. Guddida komishanka tamarta ayuu Muuse Biixi mar kale magacaabistooda qariyey, kuwaas oo uu howlgeliyey bishii Juun ee sanadkii 2020, balse 10-kii bishii Juulaay ee isla sanadkaasi ayuu shaaciyey magacyada toddoba xubnood oo uu magacaabay. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagu faahfaahiyey sababaha Muuse Biixi ku kalifayay inuu qariyo digreetooyinka uu ku magacaabayo mas-uuliyiinta u badan deegaankiisa ee uu xilalka kala duwan ku taxay. Waxaana jira su-aale ilaa hadda ka taagan sababta uu madaxweynuhu ficiladan cusub ugu jidaynayay nidaamka dowladnimo ee Somaliland, iyadoo dastuurka Somaliland uu waajibinayo in bulshada loo soo bandhigo digreeto kasta oo ka soo baxda xafiiska madaxweynaha.